Laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo.
Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, oo goorna warfidiyeenka la hadlayey, ayaa isagoo ka hadlaya dagaalkii maanta ka dhacay aagga Qorilugud waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay halkaasi ku gacan sarreeyeen. Wasiirka ayaa xusay in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay iyagu dagaalka soo qaadeen. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in ciidamada SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid walba oo ku soo xadgudubto xuduudaha iyo difaacyadii ciidanka SSC Khaatumo. Mar uu hadlayana waxau yidhi:
Waxaa weerar daandaansi ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka Qorilugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka ee SSC Khaatumo maleeshiyada gooni-goosadka ah ee taliska Hargeysa. Weerarkaa iyo daandaansigaa waxay kala kulmeen jab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba isugu jira. Mar labaad, maanta oo ay ahayd 1da bisha 11aad ee 2024-ka, waxaa weerar kale saaka subaxnimadii oo laba jiha ah soo qaaday maleeshiyada gooni ugoosadka ah ee maamulka Hargeysa. Mar labaad waxay kala kulmeen difaacyada maamulka SSC Khaatumo khasaare ba'an oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ka jawaabidda daandaansi kasta oo ku yimaada difaacyada iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu caddaynaynaa taliska Hargeysa inuu qaadi doono mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalan doonta weerarada iyo daandaansiga isdaba joogga ah ee uu kaga dhuumanayo doorashada uu u madlan yahay. Waxaanu caddaynaynaa sidoo kale inay qaadi doonaan mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalata xaaladda nabadgelye xumo ee ay joogteeyeen ee laga abuurayo Geeska Afrika, oo noqday maamul fidno ku ah dhammaanba nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan buuxa iyo ka jawaabidda weerar kasta oo daandaansi ah oo lagu soo qaado xuduudaha bulshooyinta reer SSC Khaatumo. Mahadsanidin.
Dagaalkan saakii aroortii ka qarxay aagga Qorilugud ayaa ahaa mid la filanayay, kadib markii maalintii shalay ahayd ay dhowr goobood oo ka mid ah aagga Buqdharkayn ay ciidamada Somaliland ka geysteen weerar gaadma ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.